Shirka dib u eegista iyo qorsheynta mashaariicda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka, waxaana ka qaybgelaya mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee wasaaradda caafimaadka, xubno ka mid ah wasiirada Galmudug, hay-adaha ka howlgala caafimaadka iyo madaxda kale. Shirkan oo soconaya muddo 3 maalmood ah ayay rajadu tahay in guulo laga gaaro qiimeyntii la sameeyey sanadkan kale barkiisa, lana helo qorshe taban oo ku dhisan waxqabadka sanadka curanaya ee 2023, sida furitaanka shirka uu ka sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed.
Sanadka kale barkiisa qiimeyntii la sameeyey wixii ka qabsoomay ayaa dib loo eegi doonaa mar kale. 6dii bilo lasoo dhaafay waxaa loogu diyaargaroobi doonaa sanadka soo socda haddii la yidhaahdo, waxaana ka soo bixi doonta road map ama dariiqo la qaadaya sanadka soo socda haddii la yidhaahdo, isla xisaabtan wasaaradda dhexdeeda, hay-adaha dhexdooda, deeqbixiyaasha loogu adeegayo ama accountable loogu noqonayo bulshada reer Galmudug ee caafimaadka u baahan ama loo wada adeego.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha shirkan ayaa soo jeediyey in la joogteeyo shirarka noocan oo kale ah oo sahlaya in la ogaado gaabisyada jira.
Annaga qaas ahaan OCHA, mar kasta oo laisu keeno dad ka socda hay-adaha ama dowladda ama stakeholderska kala duwanba, waa ka mahad celinaa, maxaa yeelay meelaha noocaas waxaa ka soo baxa xog, xogtaasoo muhiim u ah wixii la qaban doono ama istaraatiijiyadda isheeg la develop gareyn doono, xogtaas oo ayadana lagu ogaanayo wixii lasoo qabtay.
Wasaaradda waxaan ka codsan lahaa shirarkan oo kale in, maxaa la dhahayay, ay joogtayso si loo ogaado gaababka nagu dhex jira ee areadeenan aan gaaraynin coverageka la sameeyo iyo dadka la caawiyo oo kale, xataa si gaara in, maxaa la dhahayay, dhiirigelinta iyo warbixinta iyo wacyigelinta bulshada oo dhan in, maxaa la dhahayay, kor loo qaado ayaan ku dhiirigelinayaa.
Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, ayaa furitaanka shirkan ka sheegay in sanadkan dhammaanaya si muuqata loo horumariyey adeegyada caafimaadka ee deegaanada Galmudug oo tuulooyin badan la gaarsiiyey xarumo caafimaad oo ay hooyada iyo dhallaanku ka helayaan adeeg ku filan.
Sanadkii ama sanadkan 2022-ka wuxuu wasaaradda caafimaadka u ahaa sanad guulo badan iyo achievements badan la sameeyey. Waxaa wasaaradda u qabsoomay howlo badan oo ugu jiray qorshaha sanadka 2023-ka. Waxaa guulo waaweyn laga gaaray dhisidda nidaamka caafimaadka ee dowladda Galmudug oo sanadkii hore aan soo saarnay health demographic surveygii ka warbixinayay ama na siinayay xogta dhabta ee caafimaadka dadka dowladda Galmudug. Waxaa system ahaan wasaaraddu ay sanadkan develop garaysa ama qortay dhammaan policieski ama documentiyadii loo baahnaa inay wasaaradda ku shaqeyso la rabay. Waxaa wasaaradda u qabsoomay sanadkan inay hesho xafiis weyn ay ku shaqeyn doonto hadduu Alla idmo, oo wasaaradda caafimaadka Galmudug dhisme ay leedahay sanadkan insha Allahu tacala qeybtiisa ugu horreysay ayaa hadda dhammaystirmay oo bishaan hadduu Alla idmo la furi doono, madaxweynuhu noo furi doonaa. Qeybo kale oo extension lagu sameyn doonana sanadkan 2023-ka bay noo qorsheysan yihiin. Wasaaradda waxaa si mugla xagga service deliveryga ama adeega caafimaadka waxaa uga qabsoomay waxyaalo badan. Waxaa la furay xarumo cusub oo health centero ah.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.